FIFA oo go'aan lama filaan ah ka soo saartay garsoore Cumar Carte. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa heli doona dhammaan lacagihii uu ka qaadan lahaa Koobka Adduunka 2026, inkastoo loo diiday inuu galo dalka Mareykanka ka hor bilaabashada tartanka. Wararka ayaa sheegaya in Cumar Carte lagu hakiyey garoonka Miami International Airport, halkaas oo ay saraakiisha socdaalka Mareykanku su'aalo ku weydiinayeen muddo 11 saacadood ah. Ugu dambeyn, waxaa loo diiday inuu galo Mareykanka kadib markii laga shakiyey baasaboorkiisa diblomaasiga ah iyo fiisihiisa dalkugalka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in go'aankaasi uu la xiriiro eedeyn ku saabsan inuu xiriir la leeyahay xubno looga shakisan yahay argagixiso. Hase yeeshee, Cumar Carte ayaa si adag u beeniyey eedeymahaas. Garsooraha Soomaaliyeed ayaa sheegay in su'aalo lagu weydiiyey inuu xiriir la leeyahay kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, balse wuxuu caddeeyey inuusan wax xiriir ah la lahayn kooxdaas. Kadib markii dib loogu celiyey Soomaaliya, Cumar Carte ayaa taageero ka helay mas'uuliyiin ka tirsan FIFA ka hor inta uusan dib ugu soo laaban caasimadda dalka ee Muqdisho. Inkastoo uusan ka qaybgeli doonin Koobka Adduunka, ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in FIFA ay go'aansatay inuu heli doono mushaarkiisa oo buuxa, maadaama heshiiskiisa tartanka uu weli sharci ahaan shaqeynayo. Cumar Carte oo 34 jir ah ayaa sanadkii 2025 loo magacaabay garsooraha ragga Afrika ee sanadka, waxaana uu horay u garsooray tartamo waaweyn sida FIFA Under 20 World Cup, Africa Cup of Nations iyo fiinaalka CAF Champions League. Sidoo kale waxaa lagu casuumay inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super Cup ee dhex mari doona Paris Saint-Germain iyo Aston Villa, kaas oo lagu ciyaari doono magaalada Salzburg 12 Agoosto ee sanadkan. Garsooraha Soomaaliyeed ayaa sheegay inuusan quusan doonin, islamarkaana hadafkiisu yahay inuu ka qayb galo Koobka Adduunka 2030-ka. Dhinaca kale, Real Madrid oo heshiis hordhaca la gaartay Marc Cucurella. Khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in Marc Cucurella uu qarka u saaran yahay inuu ka tago Chelsea kuna biiro Real Madrid. Romano ayaa adeegsaday ereyadiisa caanka ah ee "Here we go", oo inta badan loo isticmaalo marka heshiis si buuxda u xaqiijiyo. Sida uu Romano sheegay, Real Madrid waxay heshiis afka la gaartay Marc Cucurella. Heshiiska afka ah waxaa isku waafaqay dhammaan dhinacyada, ciyaaryahankuna wuu aqbalay. Waa daaficii bidix ee uu Jose Mourinho doonayay. Warar dhowaan soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in Cucurella uu ka mid yahay ciyaartooyda ay Chelsea u ogolaan karto inay baxaan kadib Koobka Adduunka, iyadoo kooxaha Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona ay dhammaantood muujiyeen xiiso. Haddii heshiisku si rasmi ah u dhammaado, Cucurella ayaa ku biiri doona Real Madrid marka uu dhammaado Koobka Adduunka 2026, isagoo ka hoos ciyaari doona tababare Jose Mourinho. Daafaca reer Spain oo 27 jir ah ayaa horey uga hadlay mustaqbalkiisa, isagoo yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay meesha aan joogo. Wakiiladeeda ayaan u sheegay inaysan wax war ah ii keenin hadda. Waxaan diiradda saarayaa Koobka Adduunka." Ilaa hadda Chelsea ama Real Madrid si rasmi ah uma aysan soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan heshiiska, balse wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in heshiisku uu aad ugu dhow yahay in lasoo gabagabeeyo. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Amad Diallo oo taariikh sameeyey kadib guushii Ecuador. Amad Diallo ayaa noqday geesiga xulka Ivory Coast kadib markii uu dhaliyey goolka guusha ee ay 1-0 kaga adkaadeen Ecuador kulankoodii ugu horeeyey ee Koobka Adduunka 2026. Xiddiga Manchester United ayaa kursiga keydka ka soo galay ciyaarta, wuxuuna dhaliyey goolka keliya ee kulanka daqiiqadii 90aad. Goolkaas ayaa ka dhigay Amad ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee abid gool u dhaliyay Ivory Coast Koobka Adduunka. Sidoo kale waxa uu noqday qofkii ka caawiyey Ivory Coast inay gaarto guusheedii ugu horeysay ee Koobka Adduunka tan iyo sannadii 2014-kii. Waa xiddigii jebiyey rikoorkii 22 kulan oo xiriir ah oo aan laga badin Ecuador. Kadib ciyaarta, Amad ayaa yidhi: "Haa, waxaan halkan u nimid inaan taariikh sameyno. Aad ayaan ugu faraxsanahay guushan, waxaana noo harsan laba kulan oo kale oo aan rabno inaan guulaysano." Guushan ayaa ah bilow aad u wanaagsan oo uu sameeyey xulka Ivory Coast, kaasoo FIFA ay dhowaan ku dhawaaqday inuu yahay xulka ugu da'da yar ee ka qaybgelaya Koobka Adduunka 2026. Tababaraha xulka Ivory Coast Emerse Faé ayaa dhisay koox dhalinyaro ah oo ay hormuud u yihiin ciyaartoyda sida Amad Diallo, Sebastien Haller iyo Simon Adingra. Hadda Ivory Coast ayaa rajeynaysa inay sii wado qaab ciyaareedkeeda wanaagsan si ay ugu gudubto wareegga xiga ee Koobka Adduunka, iyadoo Amad Diallo uu noqday xiddiga cusub ee ay taageerayaashu si weyn u hadalhayaan. Ugu dambeyntii, mustaqbalka Enzo Fernandez oo noqday mid ka mid ah sheekooyinka ugu kulul suuqa kala iibsiga xagaagan. Kabtan ku-xigeenka Chelsea Enzo Fernandez ayaa la sheegay inuu doonayo inuu xagaagan ka tago kooxda reer London si uu ugu biiro Real Madrid. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga ee Ben Jacobs, Enzo ayaan qarsanayn rabitaankiisa ah inuu ka tago Chelsea.
Wuxuuna jeclaan lahaa inuu ku biiro saaxiibkiis Marc Cucurella oo horey ugu wareegay Real Madrid. Jacobs ayaa yidhi, "Enzo Fernandez wuxuu doonayaa inuu ku biiro Real Madrid, mana uusan qarin rabitaankiisa ah inuu ka tago Chelsea." Inkasta oo Enzo uu doonayo bixitaan, Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay qiimeysay xaaladda, balse aysan ku iibin doonin ciyaaryahanka qiimo jaban. Kooxda Stamford Bridge ayaa ku dhegan qiimo dhan 120 milyan oo pound. Haddii koox kasta ay bixiso lacagtaas, Chelsea waxay diyaar u noqon kartaa inay fasaxdo xiddiga reer Argentina. Dhanka Real Madrid ayaa weli qiimeyn ku sameynaysa nooca khadka dhexe ee ay rabto inay xoojiso. Magacyada ay kooxda ka fiirsanayso waxaa ka mid ah Enzo Fernandez, Mateus Fernandes iyo Rodri. Tababaraha cusub ee Real Madrid, Jose Mourinho, ayaa doonaya inuu dib u dhiso kooxda, gaar ahaan khadka dhexe iyo daafaca. Enzo Fernandez ayaa Chelsea kaga soo biiray Benfica sannadii 2023-kii, wuxuuna noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiina wala wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.